Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a qareenkii Jawaar Maxamed oo lagu dilay deegaankaasi Oromada, Amxaarada iyo TPLF-ta oo guulo kala sheegtay, iyo dagaaladii ugu dambeeyey oo kooxda TPLF-tu ay sheegtay inay ku furatay hubkii ugu cuslaa. Amnesty International oo ku qeexday dembiyo dagaal waxaa ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisale ayaad warkeena ku maqli daawan doontaan, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada haatanna isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee magaalada Adama ee caasimada deegaanka Oromada ayaa lagu dilay looyarkii difaacayay siyaasiga Jawaar Maxamed oo caanka ah Itoobiya una dhashay qoomiyadda Oromada, kaasi oo u xidhan xukuumadda Korneyl Abiy Axmed. Xaafadda 12aad ee magaalada Adama ayaa laga helay meydka Cabdijabbaar Xuseen oo ah qareenkii Jawaar Maxamed, kaasi oo laga afduubtay gurigiisa. Ilaa iyo haatan lama garanayo cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilka qareenka, laakiin guuxii siyaasadeed ee Oromada ka dhexaloosnaa ayaad moodaa inuu haatan isu bedelay gacanqaad iyo sidoo kale qafaalasho. Dhanka iyo waqooyiga haddii aynu eegnana, dhinacyada ku dagaalamaya ayaa guulo kala sheeganaya. Dagaallo adag ayaana dhex maraya ciidamada dowladda iyo xogaga Tigreega, kuwaasi oo halkoodii kasii socda. Xaaladda ayaana haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Diyaaradaha dagaalka ayaa iyagu ka qayb qaadanaya dagaaladani ugu dambeeyey ee ka dhacaya furimaha hore ee laysku haysto, gaar ahaana gudaha deegaanka Amxaarada gobolka Wollo. Kumanaan shacab ah ayaa ka qaxay colaada, dagaaladuna waxay kusii fidayaan deegaano cusub. Kooxda TPLF-ta ee dagaalka jiidda hore ee aagga bari kaga jirta ayaa ka warbixisay, waxayna sheegeen inay ku dileen 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, waa sida ay sheegatay kooxdaasi. Waxay kaloo sheegeen inay qabsadeen ilaa iyo 20 magaalo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aaggaasi. TPLF waxay kaloo sheegtay inay qabsadeen hub culus oo isugu jira taangiyo, madaafiic iyo gaadiid ciidan oo qaarkood ay soo bandhigeen. Goobaha kooxdahani TPLF-tu ay sheegeen inay guulaha ka gaadheen waxaa ka mid a jiidda bari ee deegaanka Canfarta, Waldeya iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Laleba. Maamulka Amxaarada oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in si rasmiya loo xoreeyey magaalada Mersa oo maalmo ka hor ay TPLF-tu kala wareegtay, waxayna sheegeen in magaaladani ay dib u xoreeyeen. Maamulka Amxaarada oo isna dhankiisa guulo waaweyn sheegtay ayaa carabka ku adkeeyey in ujeedadoodu aysan ahayn in magaalo laga saaro TPLF. Waxayse sheegeen in qorshahoodu yahay burburinta TPLF iyo kuwa ay kaashanayso oo qorshahoodu yahay inay burburiyaan dalka Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen maamulkaasi Amxaaraduye. Maamulka Amxaaradu waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay ku howlan tahay inay weeraro ka geystaan deegaanka Oromada. Weeraradan oo ay sheegeen in dadka Amxaarada ah lagu beegsan doono ayay hoosta ka xariiqeen in kooxda TPLF-ta ay ka caawinayaan adeegayaasheeda deegaankaasi Oromada jooga, waa sida uu hadalka u dhigay maamulka Amxaaraduye. Getachew, afhayeenka TPLF-ta oo u jawaabayay maamulka Amxaarada, isna waxa uu yidhi: Waxay leeyihiin ciidankii gaarka ahaa ee Amxaaradu wuu dagaalamayaa, ciidankii mulatariguna dib buu u guranayaa. Arrintaasi waxba kama jiraan. Dhammaantood iyagoo dagaalamaya ayaanu ka guulaysanay oo aanu cagta marinay. Ciidamada mulatarigu waxay soo qaateen taangiyadii u hadhsanaa, gantaaladii u hadhay, madaafiicdii u taalay, wayna dagaalameen, maxaabiisna waanu ka qabanay, ayuu yidhi Getachew, afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu leeyahay: Ciidamada Abiy Axmed ee leh xabajoojin ayaanu ku jiray, maxay ciidamadooda iyo taangiyadooda ka qabanayeen deegaanka lagu magacaabo Debre Zeyit, Adi Arkay iyo sidoo kale Weldhiya oo ay ka dagaalamayaan? Adigoo dagaalamaya sideed u dhihi kartaa xabadii ayaan joojinay? Ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Getachew, afhayeenka kooxdaasi TPLF. Ugu dambeyntiina, milatariga dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay gaboodfalyo bini-aadanimada ka dhan ah ay ka geysteen gobolkaasi Tigreega. Milatariga Itoobiya iyo xulufadooda ayaa mas-uul ka ah kufsi aada u baahsan oo dumarka loogu geystay gobolka Tigreega, waxayna ciidamada dowladdu arrintaasi ka dhigteen, baa la yidhi, xeelad cusub oo ay u adeegsadaan dagaalka, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International.
Heerka ay gaadheen xadgudubyada dhacay 9kii bilood ee dagaalku uu ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya waxay la mid yihiin dembiyo dagaal, ayay tidhi hay-adda difaacda xuquuqda aadanaha. Sida ay qortay hay-addu, haweeney ayaa sheegtay in kufsi wadareed loogu geystay caruurteeda hortooda. Mas-uuliyiinta Itoobiya kama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Amnesty waxa ay sheegtay inay hayso cadeymo waaweyn oo muujinaya in xadgudubyada galmada ay joogto ahaayeen tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee dagaalku uu bilowday. Waxa ay bilaabeen bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, markii xoogaga xisbiga TPLF ay weerareen saldhig milatari kadib khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay isku maandhaafeen isbeddelkiisii siyaasadeed. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay wareysatay 63 dumar ah iyo caruurtooda oo ay kasoo jeeda gobolkaasi Tigreega, kuwaasi oo sheegay inay kufsadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ama dagaalyahanada kale ee ka garab dagaalamayay, sida kuwa kasoo jeeda deegaankaasi Amxaara ee dariskala ah deegaankaasi Tigreega. Qoraaga warbixinta ayaa BBC da u sheegay in markhaatiyaasha ay la kulmeen ay ku jiraan kuwii ugu daraa ee ay abid maqasho intii ay xirfadeeda ku jirtay. Heerka uu gaadhsiisan yahay jirdilka kufsiga ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid aada looga naxo. Haweeney 39 jir ah ayaa sheegtay in ay qabsadeen ciidamada Eritrea xilli ay la safraysay laba caruura oo ay dhashay. Shan ka mida waxa ay ugu kufsadeen caruurtayda hortooda, ayay haweeneydaasi u sheegtay hay-adda Amnesty. Birta lagu sifeeye qoryaha ayay igu gubeen, qaybo ka mida birtaasi ayayna iga dhexgeliyeen ilmagaleenka, taasi ayaanan xanuun badan kala kulmay. Kadib waxay iiga tageen wadada, ayay tidhi dhibanahaasi. Qaar ka mida haweenka ay wareysatay hay-adda Amnesty waxay sheegeen in la haystay dhowr isbuuc, marar badanna la kufsaday, inta badanna ay ahaayeen kufsi wadareedyo. Ku dhowaad kala badh dumarka hadlay waxay eedeeyeen milatariga Eritrea oo ay sheegeen inay geysteen tacadiyadani, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ku caddayn karaan inay ku hadlayeen luuqadda Tigreega, islamarkaasina ay wateen direyska ciidamada Eritrea dadka dhibaateeyey. Amnesty waxa ay ugu baaqday Qaramada Midoobay in si deg deg ah kooxa khuburo ah ugu diraan gobolka Tigreega si ay baadhitaano dheeriya ugu soo sameeyaan eedeymahani oo noqon kara dembiyo dagaal oo bini-aadanimada ka dhana. Saraakiisha Itoobiya ee BBC du la xidhiidhay kama jawaabin eedeymahani. Sida ay u baahsanayeen falalkani waxay muujinayaan in madaxda milatarigu ay ka warqabeen waxa dhacayay, dhagahana ay ka furaysteen madaxda sare ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ayaa lagu sheegay warbixinta Amnesty. Qaabka ay xogta isku midka ah u bixinayaan dadka loo geystay tacadiyada galmada waxay muujinayaan in xadgudubyadani ay qayb ka ahaayeen istiraatiijiyadda lagu argagaxgelinayay laguna bahdilayay dhibanayaasha iyo sidoo kale qowmiyadda labadaba, ayaa lagu yidhi warbixinta. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii. Daawadayaal, ku mahadsan idinla socodkiina.